Tanaasul baan ku yidhi, no, anaa kaa dhigay madaxweyne. $30 milyan baan siiyey. Taasaa la dhahaa dhisid, waxbaan dhisay taas. Laakiin dad baan kuu caayay iyo Ciise Maxamuud baa neceba door nacaybka was waa cebaday. Adigu baa idiin sheegay Ciise Maxamuudow, idinka shooladahan labadan qolo iyay beerlaxawsi kaa helin. War walaalow, igala tagay munaafaqadaada. Aniga Dhulbaantayga iyo Warsangeligayga iyo Leelkasahaas iyo dadkaas iskala sheekaysanaya. No buuq maba rababa, maceeba buuq iyo calaacal iyo maba rabo. Wallaahi 30 milyan baan siinay Deni, uma wallahi. So aniga wasaaradda maaliyadda fadhiyey, malyan markuu la baxana malyan baan la baxay. Anigu waxbaan ku fiir, qofka markaad lacag siiso waxaad la gelaysaa agreement, heshiis. Waxaad leedahay ku dhisayaa, intaasaan ku siinaya lacag, soo madaxweyne ma socotid, anaa kaa dhigaya. Maalintu de noo imaanayay saddexda cod oo xataa karkaar mu haysan aw aanta niyo 3da malyan karkaar mu haysan. Ani waa sababta liidhow Aaranjan. Hadda gabadha Miss Nugaal Aaranjan wey, ii sheeg, muna waa Aaranjan wey. Qof kasta oo Ciise Maxamuud wax tar leh Aaranjan, kii nacasa oo waxba kala goyn karin oo iyaga u niikiya ma dhaayaan waa Aaranjan. Saas annaga naga rabe. Khayr Allah idin siiyo walaa, waxbana idiin niikin mayne, ina daaye. Marka haddaa wax dhisayso qofka lacag baa la siiya. Qaylo iyo sawaxan iyo ciyaal iyo naagay ha waa waray ha soo baxoy waxaas no. Dani lacag baan siiyey, 30 milyan baan siiyey, isagoo gaajaysan oo afka xaar ka wada. 30kayga milyan waa kasoo ceshtay. Wasaaradda maaliyaddaan fadhiyey maalinta dhowta. Haddaad lacag sii leed anaaba ku sheegi lahaa. Waxaan dhihi lahaa ninka waa nimanku lacag bay ku siiyeen, nacalaa ku dhahay, sentimiidaan siin hal senti, qaylo kaliya ku darsateen. Wuuna idin fahmay ninkaas, aad buu dadka dareenkooda uga ganacsadaa wallaahi. Dani waa ninka aniga hadda koor igu yiri waxaan ku siinayaa buu igu yiri, iga yaabay, xildhibaan baan ku siinayaa buu igu yiri. Saa ku yiri aniga reer Xuseen baa ahaye, 2009-ka Cabdikariim Muuse adeerkaya ii qaadaye, Muuse Ciisena waa 17 jifiyoode, reer Shuruuc baa iga horeeya oo Boor Tablaa iga horeeye, ani meela iwaashin saarada mama ana waxbaan farsameynaya. Wuu islaa sii hayo taraha dhaafi buu islaa moogta garaadku imaanku la'yahayo wuu isleeyahay kii wax xildhibaan kaa dhigay. Maya maya, waa ku yaray labada oday waxooda lama taabto. Ani baashu waa ii duuban tahay. Marka labadan isim waxooda lama taabto, waa ku dhimanaysa. Ciidamay leeyihin danaba iyo duufaan. Kursigan kale ummaddu ka dhexeeya dhac haddaa rabtid, laakiin nimanka waxooda saxiixooda lama qaato, xataa lama koobiyen karo, xataa laguma riyoon karo wallaahi uma wallaahi. 210,000 oo cabtooya u joogta, cid kaa horkaxaynaysana wallaahi sa jirin baa. Marka ninkaas dadka dareenkooda wuu ka ganacsadaa, wuu ida fiiriyey, waxba kuma iidaan darsan, been baad ka sheegteen keliya bas aa Ciise xun nacayb ahayn, inaa Ciise xun nacayb tihiin baad Dani ku darsateen walaalayaal. Wallaahi ninkaas adiga idinka iyo Dani baa saxan. Maxaa dhacay dhe? Dani hool buuba leeyahay, Dani hool buuba leeyahay. Ka waran qofka aan waxba lahayn? Soo dhibaato ma aha qofka aan aragta ujeedo lahayn? Kani ujeeduba leeyahay, kanaaba roon. Suu kani waxa uu doonayo wuuba garanaya. Waxaa igu darnaa markuu mid igu yiri waa fikradaha aniga i anfacaya wey. Nin baa ku xukuma hadda daniyo xukuma, hadda daniyo xukuma, waa kaasa. Cidna ma xukumo de, anna cidna xukumi maayo. Hooyadaa xukunka hoose kursiga isi suukan isaga fadhiyo oo canshuurtana u gurtaan, dee waxba isaga guranayaanu hadhowna Xamar ba ku aaday. Maxay tahay dadka haa dadka codka kusii laabaa maagaysa codka waryaa lacag baa kala baxaya. Hooyada codka ka wase. Adduunka xagee ku aragtay cod dheldhel isku siiyo? Xagee ku aragtay cod adduunka codka aniga lacagteeda ku gadanaya, lacagteeda mane. Abshir Cumar Uursamaan intuu haysto, Guule Salax Barmaan intuu haysto, Xasan Shir Abgaal 4 sano maaliyadda fadhiyo, lacagtuu haysta xataa ka fakriyi maayo, waa waalan tahay. Axmed Saciid Ow Nuur intuu haysto, Maxamuud Shido intuu haysto, ragga meesha fadhiya lacagta haystaan ma aragtid? Yaa adiga marka kugu yidhi cod baa la baryaa? Wallaan u baryinay bilaahi tallah. Xasan Shiikhaas waa kaas Hawiyaha ah, maalintuu kursiga helay waa maalintuu saa magaalada usoo geliyey wey wiilasha Badbaado Qaran oo yaa Allah lagaga saaray. Marka cid kursi barida male. Aniga marka iga daaya calaacalka, calaacal anugu ma jecli. Intaasaa caytabayseen, waada dhegeysanayna, na dhegeysta. Intaa madaxweyne ka noqonayna sii caytabeena, kursiga cay waa kusii sugeynaa ano aadaa wasalaam. Laakiin bahalkaas annaga ciddii mucaarad lala noqonaysa waa inay noqotaa qofkii danta Daarood ka shaqeynaya Soomaali. Annaga munaafaqad iyo wuu yiri iyo dad naloo caayo cay annagaa isugu filan, yaa annaga afxun, annaga cay isugu filan, annaga waxaa rabnaa caayi karnaa.
Yaa naloo hadlin, annagoo microphone ma rabno. Dad caadi ah oo mucaarada oo soo lugo'ay haddaad tihiin, welcome, safka dambe soo fuula. Lacagtan hadda isku haystaan iyaga iyo Dani, waa hore anaa ka hadlay, maalin hore aan sheegay. Xamza wuxuu siiyey nimankaa 24 milyan siiyey. Ra-iisul wasaare Xamse baa 24 milyan nimankaan siiyey. 24-tii milyan uu siiyey nimankan baa wiilka Dani shirkad buu leeyahay la dhaho Harrison. Horta waa anyax anyax dhalay wey. Indhihii waaga ilmo Faroole ku arki jirteen, maxaa wiilka Dani ugu arki weyday? Waagi ina Faroole rootilaha furtay iyo timajarayaasha iyo sawdinkii qaylin jiray oo lahaa timajaro furtay, rooti loo furtay. Waraa wiilka Dani rootigana waa dubaa, xafaayadahana waa dhaqaa. Hadda waxaan Brasilia styleka waxaan futada la xiiraya xataa waa keensanaya. Wallahi, wallahi, wiilka Dani wuxuu ku yidhi wadada keena buu yidhi war bashka soo dhow.
Wargaraad waa ku salaamaya, garaadka guud oo ummadda Soomaaliyeed iyo suldaamadiiba, madaxweynihii, salaamullah. Ku soco, garaad.
Salaamullah, adeer.
Xadiis waa wadaa.
Ha.
Xadiis waa wadaa.
Wiil wuxuu dhalay warab warab dhalay ah oo tuug ah, nacalaa waaridkiis ku yaal, oo Cabdalla la dhaho, injineerka lagu leeyahay. Waxa uu injineer yahayna male, qofka caloosha weyn leh. Waxaa dhacday marka cunugaas baa wuxuu ku yidhi nimankii, horta taa way ku saxan yihiin inay isaga celiyaan, waayo waddada Xarfa iyo Gaalkacyo niyo ninkaa ma maro. Waddada niyo dadkii waa ku baaba'een, shacabki waa ku baaba'een. Waddadaas iyaga u haraysaa. Deni oo walba dhaqaale uu leeyahay meeshaan dadka uguma dhiseen. Nimanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse u tageen, 24 milyan ba ka soo qaatay. Lacagtii buu leeyahay keena. Laladuu kale xagee ka shaqeysaa? Shirkad buu marka wiilka Deni leeyahay la dhaho Harrison oo dhismaha ah. Nimankaana shirkad bay leeyihiin, garta Allay taqaanaa, oo la yidhaahdo, waxaa la dhahaa magaceeda Kabeerko miyaa la dhahaa mise Kabeeka la dhahaa? Maxay ahayd magaceeda tallaamiyada u dhista? Maxaa la dhahaa balaayada? Ii sheega midaan laamiyada dhisdhista. Qalabka dhismaha wiilka Dani baa keena dee. Haa, waa meesha iska haystaan weye. Marka nimanka wuxuu ku yidhi keena. Anugu arrintan waa horaa ka hadlay, waa ogaaday shooladan qarxayso, shooladan iyaga iyo Cumar iyo Dani inay qarxayso waa ogaa. Hadda shooladii sidii bay ku qarxday. Wadadii waxay rabaan hadda xoog ku dhistaan. Hadda ciidan waxay leeyihiin, maalmahan baa lagu qorayay Gaalkacyo, ciidamaa la jira Mudug lagu qoro oo ay rabaan inay waddada ku dhisaan. Ciidankaasna Xasan Sheekh Maxamuud baa lacagta siiya. Hadda yarkay Cabdirasaaq Dheere baa kursigii annagu aan ku fadhinay waa uga kacaynaa. Waxaan niri nimanka banaanka ma taagnaan karaane, waa baabeene. Madaxweyne Xasan Sheekh baan kala hadalnay, war madaxweyne, nimanka wasiirka arrimaha gudaha sii. Hadda wasiirka arrimaha gudaha loo wadaa. Ciise Maxamuudna hadda waxaa loo wadaa, maqlay, ra'iisul wasaare saddexaad miya, ma aqaan. Kaasaa fiican, kaasi budget fiican buu leeyahay, 20 shaqaale ah na waa leeyahay kursigaas, iyo wuxuu leeyahay 100,000 oo adeeguu leeyahay. Kaasaa fiican, kursigaas anaga noo fiican, kaasaa anagu aadan. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka saddexaad baan halkaas kusii sugaynaa tarihi.
Oo garaad, nimankan annagu hambadaan ka kacnay biyo ka dhargaa xilligii Farmaajona marka uga kacnay fariisan hambada Ciise Maxamuud.
Haddaba annagaa soo gelinay. Xasan waa diiday, annagaa niri nimanku waa tol baa niri. Annaga dee dad macaan baa nahay. Hadde annaga horta moogta marka Ciise Hiraab nahay, dad macaan baa nahay wakaa. Laakiin anaga leelkasaanan ku fiirsanayn iyo isagoo lagu dhegan yahay Hawiye ku fiirsanayn. Yaa iga Hawiye leefleef badan, Hawiye way laqsiin waayeen. Tuugtug dhashay baa tihiin baa leeyahay. Idinkay leelkasaa saxan, waayo meesha xabaddu ka dhacayso waa Puntland. Anaa la ii imaanaya leelkasa difaacaya dhex leeyahay Ciise Hiraab. Mar la garan maayo si ragga loola shaqaysto. Anugu aqaanaa sida ragga loola shaqaysto. Hadda idiin sheegaya, wallahi nin raga oo ani ninka keliya gobol degan ba ah. Hadda haddaan rabo gobolkayga waxaan ku darsanaya sida soolkaa la go'aya. Gobol baa nin keligay degaan, Nugaal la dhaho, keligay oo cad oo madow baa degan, Ilaahay igu beeray. Hadda waxaan maqlayay Danigii inuu yidhi ninkii Lugatoor ahaa baa waxaan ka qaadayaa yidhi xilka. Shiikhoo faan weyna yura inuu cidlo soo istaajiyo. Lugatoor nin Xasan Waase weye, reer Nugaaleed wey, wuu joogaya. Adaa ka dhow oo bah Dhulbaanta ah, wallaahi cadiim. Waayo markii gobolka Bari ay degan yihiin, gobolka Bari markay degan yihiin Warsangeli iyo Cali Saleebaan iyo reer Waarag iyo Aswasno oo Daaqoyan oo Sharanshuur oo dhan baa isugu tegay gobolka Bari. Mudug fiiri, Mudug waa isku raran, afkaasa joogtaa. Yaa keligii cidlo lasoo istaajinaya? Aniga leelkasa ila socda, Dhulbahanta ila socda, Carab Saalax baa ila socda, waxaa ila socda reer Cumar baa ila socda. Anu lafkeyga huwan baa ah. Yaa marka cidlo la istaajinaya? Kulaha 17-ka xildhibaanna baa ka qaadaya. Kama qaadaysid. Shalay markii nimankaasi ay rabeen ay ku dheheen ni wax iyaga noo daa, adaa qortay. 17-kana waa joogayaan, waxooda waa haysanayaan, madaxweyne ku-xigeenkiisana waa haysanayaa, maamulkiisana Dhulbaanta waa lahaanaya, SSCdiisu lahaanaya, waana joogayaan. Weliba Lugatoor waa reer Nugaaleed weeye, kursiga anuu igu matalaa, anoo nin Ciise Ruush ah, ninka aniga Xasan Ugaas baa imatalaa. Waa isdilnaa, waana isdhalnaa, wiil abtigiisaana.
Waagi hore Isaaq iyo Puntland iyo qashin baa isu kaaya dirayay. Hadda kala raysanay, isna iga mashquul, anigana ka mashquulay. Ilaahayna sii kala jeedi. Haddaan rabnana berri baa isdilaynaa, annagaa isdhalnay, waxba idinkama quseeyaan. Laakiin Lugatoor wuu joogaya, waa reer Nugaaleedi wey. Ana xisaabta igama khaldana, nin lax loo soo wari kara maaha. Ninkaa reer Nugaaleedi wey, wuu joogaya, wuu joog, kursi dhab Nugaal buu ku fadhiyaa, dhab Ciise Maxamuud buu ku fadhiyaa. Cid ka qaadi kartana male wallahi. Haddaad nicnici keentaan oo tirahdaan waxbaa saaraya, haddaad tirahdaan anna gobolka Nugaal oo dhan baan Sool ku darsanaya, Nugaal baan Sool ku darsanayaa, saasaan SSC Khaatumo ku noqonaya. Oo waa beriga horena waa ahaa anugu adeerkay Gambool, ninka loogu magac daray, ninka loogu magac daray dugsi sare, ninka loogu magac daray, weligii been muu sheegin. Adeerkay wey Gambool. Ninkii Boosaaso intuu galay baa Gambool maxaa qabanaysa? Si caawa markaa magaalada ka baxaan oo yidhi magaalada dhawa gubaynaa, been bay mudan reer barigii su dab buu qabay si habeenkii. Waa ninka annagoo Ciise Maxamuud ilig daldala naga daadiyey markaan geela ka dhacnay. Sayidka geela keena buu yiri. Ciise Maxamuud oo talow geela ninkaa dhacay, geel waxay Ciise Maxamuud ku dhaceen dhowr iyo 70 kuna geela keenuu yiri. Saan yiri, war annagu waxaan weligay qaadan maanu soo celin, orod naga tag. Si waay waa ka shalaayi doonta. Ilig daldaluu naga daadiyey Gambool baa la nin rag waa, weligii been ma sheegin. Marka oolba Daraawiish baan ahaa, SSC Khaatumaan ku darsanaya anugu. Waka wixiiba dhexdaan ka kala jaraya, qaarna bari ina meeshuu aadaya Yamana hagal hadduu rabo. Idinkuna Galmudug iska raaca.
Wargarad, waa ku salaamaya adiga iyo doctor.